Wakhtigan xaasaasiga ah ee dalku uu marayo markii aan qiimeeyey, waxay ila noqotay in aan dardaaran gaara iyo fariin gaara ina aan fidiyo oo aan u fidiyo ummadda Soomaalida. Waxa weeye ummad yahay, tartankan saddex xisbi oo mid waliba lamaane soo sharaxay ayaa gelaya. Waxaa lagu tartamayaana waa masiirkii ummadda ciddii hoggaaminaysay wey. Waxaa ii muuqday inuu xisbi waliba soo xulay labadii qof ee u tartamayay. Saddexda xisbo way soo xuleen, rag aqoonle way soo xuleen. Halkaasi wax canaana loogama jeedinayo, laakiin ragga CV-gooda golaha keenay ee tartamaya way kala duwan yihiin. Ma aha oo kuma duwaana oo qudhaata magacyada ay kala sitaan, waxay ku kala duwan yihiin mid waliba miisaanka siyaasadeed iyo ta waayo aragnimo iyo ta diblomaasiyadeed iyo ta dulqaad ay leeyihiin bay ku kala mudan yihiin. Iyada oo mid walba dee kitaabkiisa qoorta loo geliyey oo uu sito, haddana shicibku dee dhegana waa leeyihiin, indhana waa leeyihiin. Waxaa la isweydiin karaa haddaba oo iminka su'aasheedu taagan tahay, haddaba saddexdaa lamaane ee tartamaya kuwama ayaa saddexdaa tartamaya ee madaxtooyada waddanka u tartamaya maanta ugu fara dhuudhuuban mas'uuliyaddaas culus ee hoggaaminta waddankan Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaliga inagu ah, iyadoo aan la oge iyadoo aan loo eegin beelaha ay ka soo kala jeedaan, ayaa aqoon siyaasadeed mid diblomaasiyadeed iyo waayo aragnimo sare ku hanan kara mas'uuliyaddan culus ee dalka loo qaaday, ayaa ku daadahayn kara dulqaad, dabacsanaan iyo waayeelnimo sugan oo si qiimo badan beelweyntaasi Somaliland u hoggaamin kara, kuna hoggaamin kara cadaalad, midnimo iyo sinaan. Ayaa la siinayaa kalsoonida iyada ahe ugu habboon. Waxa waayo aragnimadaydu isiinaysaa in wakhtigan adag ee dalkani marayo inta ninka ugu firfircoon, ugu fara dhuudhuuban hawshaa adag ee laxaadka leh ee ummaddani ay dhiibayso ina uu yahay lamaanaha u sharaxan xisbiga Waddani.
Oo ka soo jeeda xisbiga Waddani dee isaga ayaan ku dardaaraya in muwaadiniinta codadkooda berrita bixinaya ina ay u huraan sawdka ay muwaadininimo ay xaqa ugu leeyihiin berrito inay dhiibtaan. Waxaan si gaara weliba ugu dardaarayaa sidaa taageerayaashii xisbigii qaran ee la odhan jiray Udub ee waddankan jooga, xisbigaas oo ku sifaysnaa midnimo qaran iyo horumar. Si gaara baan markaa aan ugu dardaarmayaa shicib weynaha oo dhan iyo kaa gaarnimoba in iraadadda shicibku waa iraadadda Ilaahay, ina ay sawdkooda siiyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Caliga ku-xigeenkiisa ah. Insha Allaahu way guulaysan doonaan.